Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa saaxiibkiin Saami iyo qeybteennii labaad ee animegeenii. Intaan animegeena guda gelina, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad subscribe-ka yaraa taabsataan, like-gii quruxda badnaana raaciya, gambaleelkana furta. Haddaba saaxiibayaal, aan guda galnay animegeena. Anime-ga haddaba qeybteennii hore waxay naga go'day markii uu baaldigii maamulka fasalka ugu shubay ukuntii oo dhan. Dadkii oo dhanna way xanaaqeen, uuna naxay miskiinkii yara, sababtoo lacag ku filanba muuna haysan. Iskuulka aan imana, waxaan arkaynaa hebelkii iyo ardayda oo dhan iskoogu yeedhay. Wuxuuna iskoogu yeedhay wax ayna filanaynin, wuxuuna ahaa inuu soo baxay nin awoodiisii ay usoo baxday. Markuu iskoogu wada yeedhana, wuxuuna ku dhahayaa: "Anu ninkaa maba garanaye, inaad garanaysid baa fiirinayay." Dadkoo dhan way xanaaqayaan, feedhii laag la dhacay isdhahayaan, madaxoodana waxaa ka soo baxay tiradii. Wiil ayaa soo gelay, wuxuuna dhahayaa: "Mid ayaa awoodiisa la soo baxay, xagga ayuuna joogaa, fowdo ayuuna sameynaya, soo horta soo yaaca." Wayna yaacayaan. Hebelkan isagoo sii ordaya ayuu gabadh jiidhaya, wuxuuna ka dareemayaa inay gabadhaa leedahay awood. Marka meesha la yimaado, dadkii oo dhan oo afka haysta wada yaaban ayaan arkaynaa. Waxauna isdhahayaa hebelkan: "Intaad u tagtid ninka wax usoo jeedi." Wuuna usoo jeedinayaa, fikrad ayuuna waxa ka watay, wuuna u tegayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaad sidan samaysid, waxaa dhici doonta inaa lagu xidho." Welibana fursad ayuu siiyey booliska inay qabtaan, waana la qabanayaa hebelkan yar ee isfaanfaanayay. Hebelkan kalena maskax ayuu la soo baxay. Markuu galaaska yimaado, wuxuu arkayaa dad dhakhaatiir u eg oo meesha jooga, waxayna rabeen inay kala ogaadaan dadka awoodda leh iyo kuwaana lahayn. Baxsa ayuu isdhahayaa, laakiin ma baxsan karo. Maalintii labaadna waxaan arkaynaa hebelkii lagu yimaaday, wuxuuna ogaanaya inuu wax ka khaldan yahay. Nin ayaa islaam ku dhahayaa, uuna diidayaa. Luu markay uu soo galna, wuxuu arkay iyadoo qandhaysan, wuxuuna dhahayaa: "Waa maxay maanta, maxaa ka khaldan?" Wuxuuna dhahayaa: "Dawaayin kuu doonaya waa sidii loo baahnaa," bay ku dhahaysaa, wayna baxaysaa, wuuna baxayaa. Waxaana arkaynaa isagoo wixiisii iska ciyaaraya, cunto ayuuna usoo saarayaa, wayna cunaysaa. Gabadhii yaraydna waxay dhahaysaa: "Weligaaba maada xanuunsan." Miskiinta intuu ku xanaajiyay ayuu ka guranayaa nuqdado. Maalintii labaad waxaan arkaynaa isagoo iskuulka yimaada, waxaana soo baxday natiijadii. Waxaana arkaynaa inaa la yeedhinaya dadka, ayna ka mid tahay gabadhii Lew lagu magacaabay, welibana waa tii uu kusoo maray jaraanjarta, iyo ninka maamulka fasalka. Waxaana arkaynaa inay dadka oo dhan yaaban yihiin, sababtaa waxaaba la dhahay Shuu uu ku jiraa dadkan awoodda leh, macquulna ma aha. Dadka oo dhanna way yaabeen, nuqdado ayuuna ka gurtay Shuu. Gabadhii ag fadhiiday intay ka kacday ayuu wiilkan Jeya lagu magacaabo soo ag fadhiisanayaa. Hebelkii soo ag fadhiistay ayuu isdhahayaa ka noqdado ka qaado, laakiin maba karayo. Wuxuuna ku dhahay: "Weligaa xidhiidh maa samaysay?" Wuxuuna dhahayaa: "May." Erayo xumxum ayuuna ku dhahayaa. Hebelkiina uu iska xanaaqayaa, madaxiisana tirada ayaa kasoo baxaysa. Kooxdan waxaa loo sameynayaa nin tababara. Shuu markuu yimaadana, wuxuu arkayaa ninka tababarayaba inuu yahay ninka uu habeen kasta ku arki jiray gurigiisa hortiisa. Hebelkii macalinka ardayda weydiinaya potassium iyo alaab aan jirin buu ardaydii weydiinayaa. Mid ayaa gacanta taagaya, wuxuu ku dhahayaa: "Adu deji, adi meehe." Shuu ayuu ku weydiinayaa. Shuuna wax kale ayuu ka sheekaynayaa oonan potassium iyo waxa ku saabsanaynba. Hebelkanna waxbuu ardayda u sharaxayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Dhiiggiina marka xaggan lagu shubo, noociisu isbedelayaa, qof kastana siduu uga sii rasiinsan yahay ayay awoodiisuna uga sii badan tahay." Kulligoodna uu fiirinaya. Waxaana arkaynaaba inuu Shoo meesha oo dhan ugu hooseeyo. Shoo iska murugoonaya, laakiin waxaas oo dhan waxbaba kama gelinba, sababtoo ah waaba maqano jooga Shoo. Shoo isagoo murugeysan ayuu iska soo baxaya, wuxuuna arkayaa maamulka fasalka inuu uu ku tanamurayo ama uu ku foodeynayo, laakiin waxaa waxba kama gelin. Message ayuu dirayaa, nuqdada ayaana madaxiisa kasoo baxaya. Xaggana waxaan ka garanaya inuu wax kale ku sameeyey. Shoo xaafadu iska imanaya, wuxuuna soo saaranaya wixii. Waxaana arkaynaa inay maanta siiyeen cunto yaroo lagu magacaabo tuufo, wayna ur qanmuun tahay, laakiin cuntadiisu waa macaan. Gabadhu markay cuntana way naxaysaa, waxayna isdhahaysaa: "Waxaan sidaas oo dhan u macaan waa maxay?" Wuxuuna arkayaa in cuntada ugu jirta meesha oo dhan ay tahay toofo. Wuxuuna arkayaa inuu wax madow kasoo baxay meesha.
Waxaana wuxuu yahay waraaqad, waxayna madaxa ka gelaysaa gabadhii lagu magacaabayay Luu. Welibana waxaan arkaynaa wax cirka ka imanaya madaxeeda ku dhacaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa awooddaada cusub ee indhaha isku qabo oo caalamkaaga dhexgal." Indhaha isku qabanaysaa miskiintii, waxayna arkaysaa kowkabkii iyadoo in yar ka fog. Wayna soo laabanaysaa, wayna farxaysaa, wayna boodboodaysaa. Hebelkanna wuxuu ka yaabanaa sida uu cuntadan tofu lagu magacaabo uga dhammaan lahaa oo cunto kale u heli lahaa. Fikra shaydaaniya ayaa kusoo dhacday miskiinkan, wuxuuna isdhahay: "Intaad tofuga dadka ka iibisiid, intay isdhahaan waxan uu qadhmuun yahay iska daaya, ha kaa xanaaqaan, welibana nuqdado badan ka gura dadkan." Wuxuuna wadada kusii marayaa wadaad yaroo tababaranaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Kaale aan xarakadahan ku bare." Hebelkan wuxuu ku dhahayaa: "Anigu waxaa ma rabi." Wuuna iskaga tegayaa, wuuna xanaaqayaa wadaadkan yar. Isagoo meeshan iska jooga Shuu, dadku way wada cunayaan cuntadiisa, wayna ka helayaan, lacag badan ayuuna ka helayaa, waana siduu rabay sidii kasoo horjeeday. Wuxuuna imanayaa fasalka, dadkoo dhan wuxuu ka qaadanayaa nuqdado sidii lagu aqaanay. Waxaana arkaynaa inuu hebelkan awoodiisii ayba u siyaadayba. Waxaana arkaynaa isagoo seef cusub la siiyey, seeftaasna xitaa uu ka dalban karaa dunida caadiga ah. Hebelkiina wuxuu imanayaa galaaskii, wuxuuna arkaya ardaydii oo ka sheekaysanaya xawaadista badan ee magaalada ka dhaca. Miskiinka iyo xalay Master Bean soo badsaday ayaa dhahaya: "Waa maxay aan samaynaba koox sir ah oo dadka badbaadisa?" Laakiin waxaa lagu dhahayaa: "Aamus niyan, yaala hawada lagugu cunine." Macalinkooda ayaa siinaya maalintii labaad dhagax yar oo khariidadooda tusaya awoodda. Welibana waxaan arkaynaa Shuu uu soo qaatay gurigiisa ayuuna yimaaday, wuxuuna isku dayay inuu sameeyo, laakiin awood ku filan ma haysto. Waxaana lagu dhahayaa: "Waan ka xumahay, hadhaagaaga uu yaryahay." Waxaana arkaynaa inuu yimaaday maalintii labaad isla meeshii cajuuska, wuxuuna ku dhahayaa: "Aan ku tababaro," laakiin maba arkayo, xitaa muun salaaminba. Welibana wuxuu ka qaadanayaa nuqdado. Wuxuu imanayaa iskuulkii, welibana fasalkiisii, wuxuuna arkayaa dadkii iyo isku dhacaya ciyaarta gacanta. Waxaana arkaynaa isagoo iska jeedinaya, wuxuuna ogaa inay gacantu jajabi dadkan hadduu faraha la galo, laakiin wuxuu madaxweynaha fasalka ayaa ku dhahaya: "Kaale ani ii dhac." Wuuna ka yeelayaa, wayna isku dhacayaan, welibana wuu ka badinayaa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Kaalay bidixda iigu dhac." Haye ayuu dhahayaa, wuuna ka badinayaa. Waxaana gaadhaysa xilligii cuntada. Waxaana arkaynaa Show isagoo sameynaya cuntadii tofu lagu magacaabay. Ardayda ayuuna soo dhex fadhiisanayaa, uuna furaya. Waxaana arkaynaa inay ur qadhmuun ka soo baxayso, ilaan khinsiirka dhan ee laga sheekeeyaba waa Show. Wuxuuna ku dhahayaa: "Awooddan xaggee ka keentay?" Wuxuuna ku dhahayaa: "Maanta nasiibkayga waxaan u dhacay madaxweynaha fasalka." Wuuna xanaaqayaa. Waxaana arkaynaa isagoo Jey ku dhahaya Show: "Xaggee buu ka shaqeeyaa macalinkan ee noo dhiga?" Wuxuuna ku dhahayaa: "Shabakada dhulka." Wuuna yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa maxay shabakada dhulka?" Miskiinka yaraa gurigiisa ayuu kusoo laabanayaa, wuxuuna maqlayaa qaylo guriga banaankiisa ah. Daaqada ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa shabakada dhulka oo la joogta cajuuskii yaraa ee ahaa kii seefaha ku dagaalami jiray. Waxayna ku dhahayaan: "Kusoo biir," laakiin wuu diidaya. Waxayna ku dhahayaan: "Meesha bannaan ogow inay adi aad leedahay." Haye ayuuna dhahayaa. Maalinta labaadna waxaan arkaynaa Show isagoo soo baxaya, wuxuuna u imanayaa cajuuskii, wuxuuna ku dhahayaa: "Maadi tababartid, cajuusow?" Haye ayuu ku dhahayaa, waana sida rabay. Wayna is aqbalayaan, laakiin sharad ayaan wataa ayuu ku dhahayaa. Waxaad moodaysiina meehe. Wuxuu ku dhahayaa: "Waa inaad walaashay Luu aad cashirka u akhrisaa oo ay xifdidaa." Wuuna yaabayaa, wuxuuna ka guranayaa nuqdado badan. Waxaana arkaynaa inuu Shuu iska fadhiyo meel, waxaana soo garab maraysaa gabadhii lagu magacaabayay Lii. Waxaana arkaynaa inuu wax xun ka dareemay gabadhaas oo ay tahay khaa'imad, laakiin waxaan arkaynaa cajuuskii yaraa oo gabadhii wax baraya, wuxuuna barayay masaa'il ku saabsan maths-ka ama riyaadiyaadkaba. Waxaana arkaynaa iyadoo gabadhan ka yaaban, waxayna ku leedahay: "See ku bartay maths-ka?" Wuxuuna ku dhahayaa: "Adoon dhalanayaan aqaanay." Cimrigiisa markay isku geegeysana waxay ku dhahaysaa: "Malaha waxaa tahay 1000 jir." Uuna qoslayaa odaygii. Shuu ayaa meesha imanaya, wuxuuna siinayaa waxa lagu tababaranayo, wuuna kala barbarayaa.
Shuu uu yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waxaan oo dhan see ku taqaanaa adoo cajuus ah?" Waxaan arkaynaa Show inuu durbo gashtay dharkii oo uuna isku diyaarinayo inuu tababarto. Cajuuska ayuuna la yar hadhadlayay. Waxaana arkaynaa cajuuskii yaraa isagoo wiilkii maaweelinaya, wuxuuna ku maaweelinayay inuu awoodihiisa tusayo, wuxuuna lahaa awoodo aad iyo aad u fara badan. Waxaana arkaynaa inuu Shuu la siiyey seef uu ku dagaalamo ama uu ku tababarto, uuna tababaranayay. Ayaamuhu iyo habeenaduna way gudbayeen, Shuuna si fiican ayuu wax u baranayay. Haddaba saaxiibeel, xagga ayay noogu eg tahay qeybteena maanta. Waxaana rajaynayaa inuu channelku subscribe ku yahay, hadduuna ku ahayna waxaan rajaynayaa inaad dhahdid like-gii quruxda badnaana ha iloobina, gambaleelkana furta. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Goodbye guys.